Waa mar hore, hadda ma aha. Waxaa weeye ugu dambaynna maanta wakaa Cabdiraxmaan isagoo la sawiran wiilka Madaxweyne Trump iyo madaxweynaha dowladda Yuhuudda. Waxaa caddaatay in Cabdiraxmaan run sheegayey oo uu ku sugnaa Switzerland. Sidoo kale barabagandadii ahayd waxaani waa Photoshop ayaa meesha ka baxday. Haddaba waxaan rabaa waxani maxay u dhaceen inaan isdultaago. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo oo halhayskiisu yahay galabtana nin baan ahay, caawana nin baan ahay, subaxna mid kala noqon doonaa ama noqon karaa, ayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye hiyikac ku riday oo isoysiiyey oo meelaha ororday oo yidhi halala difaaco midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed oo dad wadaniyiin ah ayaa u istaagay, inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay ee Xasan ummadda khaldo. Ugu dambaynna xaajadu halkaasi ku soo dhammaatay. Haddaba say ku dhacday in diyaaradda Cabdiraxmaan Cirro ka qaaday magaalada Hargeysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo maamulkii hawada gacanta ku hayso ay ogaan weyso? Sidayse ku dhacday in dowladda Federaalka Soomaaliya shirka ka dhacaya Switzerland oo ilaa 3000 oo ergaha ay ka soo qaybgalayaan oo madax sare joogto, madaxweyne Maraykanka ka mid yahay, ay u diri weyso dad halkaasi muxuu ahaytoy ka barmuudgareeya midnimada ummadda Soomaaliya, sida in madaxweynuhu tago ama ra-iisul wasaaruhu tago? Say ku dhacday in loo diro Saalax Jaamac oo ah saddexdii nin ee ka shaqaysay muxuu ahaa ictiraafka Somaliland ee Yahuudda ka heshay mid ka mid ah? Miyaan la odhan karin Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa qayb ka ah arrinkan? Dabcan dhowr goor ayaan idiin sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada ay Israa'il qaaday iyo tan Cabdiraxmaan Cirro qaaday uusan ku war la'ayn, dadkana uu marin habaabinayo. Laakiin maanta waxa weeye laba uun mid bay tahay: inay sax tahay waxa Donald Trump uu nagu muxuu ahaytoy ceebeeyo oo ah dal maaha, dowladna maaha, oo waxan oo dhacaya ay aqoon darro iyo muxuu ahaytoy ee taya xumo Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ay tahay, iyo inay tahay middii aan qabnay oo ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed koora dadbayey oo marin habaabinayay, waxaana uu isagu raalli ka yahay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay daacad ka tahay in muxuu ahaa la difaaco midnimada ummadda Soomaaliyeed, shirka Switzerland isagaa tegi lahaa ama wuxuu u diri lahaa ra-iisul wasaarihiisa ama cid uu ku kalsoon yahay, ee ma direen nin ka mid ah saddexdii nin ee ka shaqaysay ictiraafkii beenta ahaa ee Israa'iil ay siisay Somaliland. Waxay marka u badan tahay oo 99% anigu aanu badan yahay, horena dhowr goor aan kugu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka yahay kala goynta Soomaaliya oo waxaan wax weyn uu ka ogyahay, sababtoo ah wax dadaalah lama uusan imaan. Waxay ahayd meesha inay tagaan Yuhuudda laftirkooda ay meesha ka dacweeyaan, adduunyadii oo dhan baa joogta, ay dhahaan: "War adduunyoy, waddan doonaya in la kala gooye ma jiree, nimankan xadgudub bay nagu sameeyeene, waxa weeye naga qabta." Meeshi sidaas meesha laga odhan lahaa ayuu Xasan wuxuu diray saddexdii qof ee ka shaqaysay kulankii muxuu ahatay khadka teleefonka ee dhex maray Netanyahu iyo Ciro mid ka mid ah. Safiir meesha waxaa ka ah sidoo kale gabar iyaduna ay ka go'an tahay Somaliland inay ka go'do Soomaaliya. Waxa weeye marka afka maanta oo dhan haddaan ka idhaahdo waxaan jeclahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, ficil ahaana aan uga shaqaynayo in Soomaaliya kala tagto, dee qowlkayga ficilkaygaa ka weyn. Aniga qowlkayga aan idiin sheegayo ficilkaygaa ka weyn. Dabcan intaasoo goor baan sheegay in aynu jecel lahay in midnimada ummadda Soomaaliya iyo madax bannaanideeda la ilaaliyo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inta uu jooga aan la ilaalin karin, ummaddana ugu dambayn uusan rifanay. Waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro halkaasuu tegey, wiilka Donald Trump uu la kulmay, madaxweynihii Israa'iil uu la kulmay. Waxa weeye shirdoceedyo kale ayuu kula kulmi doonaa Siday u badan tahay Madaxweyne Trump. Waxaa suurtagala halkaas in mar kale aqoonsiyo kale ay ka soo baxaan. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahana intuu ka dhuntay Switzerland ayuu Khamiista wuxuu aadayaa dabaaldegga 90 guurada ciidamada cirka Etoobiya. Ciidamada cirka Etoobiya annaga maxaa naga gala? Waa cadowgeennii. Shir wax ka soo gelaya Soomaaliya aysan jirin oo cadowgeedii ku dabaaldegayuu aadayaa. Tan oo la rabay inuu ka ololeeyo, intuu meesha tago uu yidhaahdo waxa nala ku sameeyey waxaan qaadan karra maahana, wuu u gooyey. Ugu dambayn, anigu xalka waxaan u arkaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu isaga tago meesha. Mudduu soo joogay, ummaddu way baratay. Dalkaana Xasan ma badbaadin karo. Inuu god ku rida mooyaane, Xasan dalkan ma badbaadin karo. Marka waxaa weeye, xalka ummadda Soomaaliyeed maanta wuxuu ku jira, hadduu Xasan ummadda wax u gelayo, haba yaraadaane, 8 sano oo dalkan uu soo maamulay ayaa waxaa ka dhiman 3 bilood iyo xoogaa. Enough is enough. Xasanow, haddaad ummadda Soomaaliyeed u hiilinayso, hiil waxaa ugu filan maanta inaad tidhaahdo aniga bis bay iga tahay, ood meeshaan isaga tagto. Ummaddan Soomaaliyeedna intaad isugu yeerto aad tidhaahdo, war ciddii aniga i bedeli lahayd qaabkaad u soo dooran lahaydeen adinku ka tashado. Baashan waan ku fashilmay. Waxaa weeye, maanta waxa ka dambeeya inaan waqtida kasii qaada ma rabo. Hiil ummadda Soomaaliyeed taasaa u ah, laakiin meel dambe oo ummadda Soomaaliyeed Xasan ay ku taageerto ama uu ugu been sheego inuu midnimo ummadda Soomaaliyeed u taagan yahay runtii ma jirto. Waxaan leeyahay, waxaa caqli badnaa raggii ka gaabsaday markii Xasan Sheekh Maxamuud uu bulbulta daanyeer iska kiciyey ee yidhi, "Israa'iilaana soo weerartay, waa isdifaacaynaa." Rag waxaa jira siyaasiyiin oo ka gaabsaday shib yidhi. Aqoon bay u lahayn runtii. Annaga laftirkeennuna waa naqin, laakiin waxaa weeye damiirkeennaa diiday in dalkeennii oo dibadda looga soo duulay aynu ka gaabsanno, oo waxaynu nidhi, war tuugba ha ahaadee, maanta ninkaasu waxaa weeye intaa in lagu garab istaago wuu mudan yahay. Tuhunkasa waan qabnay, ugu dambaynna tuhunkeenii ayaa run noqday. Insha Allahu tacala, waxaa leeyahay ummadda Soomaalida Allaha badbaadiyo. Dabcan waxaa weeye dadku inta ay been iyo muxuu ahaytay marin habaabin u hoggaansami karaan aad iyo aad isaga kooban tahay. Barashana ummadda Soomaaliya Xasan uguma laabna. Ummaddu ha ducaysato dalkan in Ilaahay subxaana wa tacaala Xasan laba farood uga qaado oo ummad ka khayr badan uu ugu bedelo. Barnaamijka intaasan kusoo gabagabeynaya. Hada wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.